Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay subxaana wa tacaala wakhti cayiman buu salaadda u gooyey. Wakhtigeediina waa in inta wax walba la dhigo salaadda la qabto. Salaadda iyo wakhtigeeda, dee salaaddu choice maaha, waa faral, waa amar Ilaahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay subxaana wa tacaala wakhti cayiman buu salaadda u gooyey. Wakhtigeediina waa in inta wax walba la dhigo salaadda la qabto. Oo dee weydinka arko salaadda jimcee waata la tilmaamo ee aayadda Qur-aanka tilmaamayso albaabada xidha oo salaadda taga. Salaadahoo dhammina waa isku mid, oo waxaa loo baahan yahay in salaadaha la joojiyo, wixii kaleba amarka Ilaahay la qaato. Marka waxaan leenahay qolada wasaaradda iyo madaxda gobolkaba iyo dhallinyarada gacanta ku haysa ee garsoorka iyo inta cayaaraysaba, wax kaleba aan isweydiine aan isla qaadano salaadda inaynu dhigno oo wada tukanno. Oo marka la tukado wax laga yaabo 5 minute ama 10 minute inaanay ka badan in la qiimeeyo diinteennii xaniifka ahayd, oo shaygii ugu mudnaaya laa ilaaha illa Allah marka laga yimaado shayga ugu mudnaaya salaadu in la qiimeeyo, wax walba dhulka la dhigo, la tukado, kadibna cayaarta la galo. Anigoo sportiska guud ahaan dhiirigelinaya, gaar ahaan sportiskan ama kooxaha kubadda cagta ee halkan jooga ee cayaaraha u socdeen, anuu aad u dhiirigelinaya kuna ammaanaya kaalintooda. Gofendhe iyo tiimka la midka ee horyaalka ay wakhtiga badan runtii geliyey, ay dhallinyaraduna soo eeganayaan, iyaguna mihnadan ama xirfadoodan qiimeeyey ee iimaansaday ee ilaaliyey. Waxa weeye weli iyagoo shaqadoodii intay dhigteen u yimi ee horyaalka u ah, anoo dhammaantood dhiirigelinaya kuna ammaanaya. Waxaan jeclahay inaan xuso soo jeedin ah, marar badan laga yaabaa in layga maqlay. Cayaaraha waxa la eegaa maxaynu ku guulaysanay. Dadaal kastoynu gallay weli dunida maynaan gelin horyaalka dunida kubadda cagta iyo kolayga midnaba. Waxaynu se gallay orodadaynu gallay. Waa waxaynu u leenahay hibo oo laga soo bilaabo Jaamac Karaaciin iyo Cabdi Bile Cabdi iyo Mo Faarax, intuba waxay galeen horyaalka duniday galeen, cagahooday dunida ugu xoog sheegteen. Inama reer Somalilandna oo ka muuqday oo lagu dhici waayey oo laga ridan kari waayey ayay noqdeen. Marka waa hibo aynu leenahay. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, idinkoo tanna wada hibada aynu leenahay ee aynu dunidana kaga sheeganahay, intii orodyahan isku tuhmaysa ama orod lagu tuhunsan yahay inay galaan oo ay laga yaabo inaynu horuu qaadno. Aad iyo aad baan ugu soo jeedinayaa. Khayr iyo wanaag baan idin rajaynayaa. Xisbiga Waddanina mar walba waa idin barbar taagan yahay, idinka iyo inta kale ee aan halkan soo gaadhaynba. Waxaan isku daynaa inta awooddeedato inaynu gaadhno oo dhiiri gelino si ay dhallinyaradu u qaataan dariiq ah inaanay qabyaalad iyo waxyaalaha xunxun inaanay ku jeesani, ay sportiska ka dhigtaan wax waxa weeye ay himilo ah oo ay isgaadhsiiyaan, laakiinse aanay xumaa isgaadhsiin. Aadna waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.